Qaasin Muuse Daahir oo ka mid a kormeerka Komishanka Qaranka Somaliland iyo Cabdirashiid Daacad oo ka mid a dhalinyarada aqoon-yahanada ee gobolka Awdal oo MMTV si wada jira ugula hadlay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay codsadeen in gebi ahaanba ay mudan tahay in la joojiyo diiwaangelinta ka socota deegaanada gobolka Awdal, iyagoona arrintaasi ku dhaliilay gudoomiyaha Komishanka Qaranka Somaliland, mudane Cabdirashiid Riyaraac, iyo kooxdiisa, ayna arrintani tahay mid ay tijaabo ka wataan, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Anigoo magacaygu yahay Cabdirashiid Maxamed Daahir, ku magac dheer Cabdirashiid Daacad, kuna nool magaalada Boorama, haddii aan ka hadlo goobaha codbixinta, kaadharka codbixinta lagu bixinayo ee magaalada Boorama, caqabadda koowaad ee anu aan la kulmay waxaa ka mid a goobaha qaar in dadku ay internetka iyo daciif yahay oo 30 daqiiqo in ka badan qofkii ku jirayo safka aad ku jirto. Waxaad sugaysaa dadkaas malaha saacad in ka badan inaad qofkii kaa horreeyay ama labadii qofkii ka horreeyay ay soo baxaan. Meelaha qaar waxaa la sheegayay in internetka waxaa u raacay oo printerkii wax daabacayay inuu ka xumaaday. Meelaha qaar dadka garaacaya computerka isticmaalaya ayaa speedka u gaabinaya. Meel anoo markaa uu inan ka soo baxay oo ii sheegay isagoo goob kale waxay ahayd ID cardka la weydiinayay, kii dhalashada. Mana ahayn in la weydiiyo qofka ee qodka in la siiyo kaarhkiisa codbixinta ayuu ahaa, oo qofka waxa laga yaabaa inuunu uu qaangaadhay unu qaadan markii hore, laakiin kan inuu ku qaato marka dambena la siin doono kiisii kale, ID cardkii, identity cardkii. Marka waxaan leeyahay caqabadahan iminka bilaabmay waxay dib u dhigeen 2 cisho maanta laga joogo, in labada cishe kalena ay sii socdaan, dadkaana isdiiwaangelin tiradii la rabay way kasii yaraan doontaaba, intii la rabay ba way kasii yaraanaysaa. Marka waxaan leeyahay commissionka doorashooyinka, ma caqabadaha ayaad ku eegaysaan Boorama inay idiin noqdaan kuwo tusaale idii ah, mise waxaad rabtaan inay wax sax ah gobolka ka qabsoomaan oo tiradii la rabay ee doorashooyinka dadkii qaadan lahaa ee qaangaadhay inay gobolka ka qaataan? Haddii aanay ahayn taad ugu tala gasheen, waxa weeye in dib loo dhigo oo halkaa lagu joojiyo, oo wixii tala aan bixinaya inay tahay in dib loo eego wax alla wixii caqabad ibiday labadii cisho. Marka waxaa la ogaan karaa internetka in speedkiisa la ogaado, printerka iyo qalabka la isticmaalayo oo kombiyuutarada ay ka mid yihiin iyaga laftirkooga in la ogaado cilada ku jirta. Dad maaha in loo keenay dad professional oo IT technicians in ay la socdaan, waayo qofkan computerka faraha ku garaacaya isagoo aqoontiisu hadday tahay inuu buuxbuuxiyo foomka kuma ekaan karto, laakiin IT technician baa loo baahan yahay qofkan inuu fadhiyo meesha. Taasaa ka kow ah caqabada koowaad, inaanu la socon qofka IT technician. Marka waxaan leeyahay commissionka ha isku noqdaan. Gobolka Awdal uma noqon karo in dad lagu tijaabiyo. Wixii la keenay ee gobolka ka soo baxana uma aqoonsan doono dhalinyar ahaan in ay yihiin doorasho in lagu geli karo kaadhka qof kasta oo qaatay uu yahay mid aan ku munaasib ahayn.
Waxaa ka bilaabmay gobolka Awdal qaadashadii kaarhka codbixinta. Runtii horta shalay iyada maba ay shaqaynaynba. Anugu waxaan ka mid ahaa kormeerayaasha goobaha. Caqabadda u weyn ee meesha taallaa waxa weeye in aanan connection, aanun internet shaqaynaynba. Horta shirkadda internetka bixisay waan fahmi waayey waxay uga dan leedahay, oo iyada far baa ku godan, internet maba shaqaynayaaba. Waxaa ka sii daran goobtaad saa u gasho ee dul istaagto, 30 daqiiqan dibadda jooga, qof baa ku jiraa lagu lahaa, ha ka soo baxaan lahaa, intuu kaasi ka soo baxayo bal yar sugaad 30 daqiiq. Oo qof ma COVID-19 baa laga baadhay? Miyaan la diiwaangelin inuu magac laga qoray? Waxaa halkaa si ka caddaatay dadkan dul fadhiya kombyuutarka inayn ehelkeediiba hayn, oo emta raadinaya duu Maxamed qorayo eeda raadi. Waad naxaysaa, waad murar dilaacaysaa. Komishinku waa ku ceebaysan yahay halkaas. Komishinku ceeb buu halkaa ku saaryahay. Waa joogaa Riya Raac, madax meel ka sarreysa, madax meel ka sarreysa oo la salaaxaa ma jirto. Riya Raac waa joogaa gobolka, wuuna arkayaa caqabadaha taagan. Wax hadala iyo wax warana weli kama soo bixin. Dacwadaanu gudbinay, qoladii naga sirsaanu u gudbinay, way gudbiyeen, jawaab lagama hayo. Waxaan qabaa in halkaa lagu joojiyo inta la saxayo caqabadaha taagan. Hadhow baa la odhanayaa diiwaangelin baa ka dhacday, waa la isdiiwaangeliyey, 20-kaa qof baa isdiiwaangeliyey. Waa foolxumo dee annagoo u aragnaa mar walba oo diiwaangelin laga qabanayo in gobolka Awdal lagu horreysiiyo. Waa gobolka Awdal wuxuu noqday jiirkii lagu tijaabin jiray sunta la sameeyo ay sameeyaan, mataqaan, jiir baa lagu tijaabiya bal intay disho kiibuu noqday gobolka Awdal. Marka haddii guddoomiye Riiraac u maqlaya, haddii ay tijaabadii ay wadaanna waa axsantu, way sii wadayaan hawsha, oo wixii ka qaldan iyo wixii halkan ay ka arkaanna si looga saxo gobollada kale. Haddii la rabo diiwaangelin feerana, waa in la joojiyaa, waa in la joojiyaa, muddadana loo kordhiyaa. Waxaan leeyahay Riiraac, waxaan leeyahay Hawshaas adiga ku gadaadanta, waana markii kugu horreysad xil qabato. Dee maalintii Buur Madow hadlayna waa kii Riyaraac iyo Somaliland sameeyey miisaankii lagugu sheegayey halkuu kaga soo hallaabay Riyaraac. Waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, ma aha inaad hotel dhex fadhido fadhiisato. Shaqadan waa shaqadaadii, soo kormeer. Been ma sheegayno, goob shaqaynaysaa ma jirto. Waxa maroor dilaac islaantii hooyada ahayd ee carruurta ka timiday ee kaarka qaadan lahayd, cadceeddaa markay fadhido 4 saacadood way iskaga tegaysaa. Waxaan leeyahay diiwaangelin socotaay ma jirto, ma jirto.
Qaadir Cishqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.